Runtii marketka shaqada Soomaaliya aad baan uga warqabaa. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo jaamacadaha dhiganaysay 4 sano iyo ka badan, runtii looma diyaariyo maskaxdooda sidii ay nolosha uga gaari lahaayeen horumar ama isku filnaansho dhaqaale iyo mid waqti intaba, taasi oo loo yaqaano financial freedom and time freedom. Kaliya waxaa la baraa sidii uu u noqon lahay shaqaale oo maalin uun shaqo uu uga heli lahay shirkad ama qof shaqsi ah. Sida aan wada ognahay, taasina horumar kuma gaari kartid. Waxaad horumar ku gaari kartaa oo kaliya inaad leedahay xirfad. Sidaasi darteed, markaan arkay dhalinyaro badan oo aad u danaynaysa inay bartaan xirfad si noloshooda ay wax uga bedelaan ugana baxaan shaqaalanimo, sidaas darteed waxaan idiin diyaariyey course dhammaystiran oo ah cryptocurrency. Kusoo dhawow course-kaas oo aad u faahfaahsan. Magacaygu waa Cumar Maxamed. Waxaan dadka baraa cryptocurrency sidii ay uga bilaabi lahaayeen meel eber ah, isla markaana ay uga gaari lahaayeen heerka ay doonayaan. Waa dadka ay ka go'an tahay inay bartaan cilmiga cryptocurrency guud ahaantiisa. Koorsadan waxaan kugu bari doonaa sidii meesha aad maanta joogto aad uga bilaabi lahayd cryptocurrency, gaar ahaan qaybteeda trade-ka, sidii aad u noqon lahayd full time trader, isla markaana aad ku gaari lahayd heerka aad doonaysid mustaqbalka marka ay noqoto ganacsigan casriga ah ee cryptocurrency. Horudhaca koorsadan waa sida aan idiin sheegay. Dabcan aniga ayaa idiin noqon doona instructor ama macalinka koorsadan idiin dhigi doona, insha Allah. Koorsadan bilow ilaa dhammaad waa practical. Sidoo kale hal mar ayaad iibsanaysaa, weligaana kaama dhici doonto. Isla marka aad iibsato koorsadaani, waxaa lagugu soo dari doonaa group Telegram ah oo ay ardadu isku caawiyaan kuna kala faa'iidaystaan. Sidoo kale updateska oo dhan ayaad si free ah ku helaysaa, oo micnaheedu yahay groupkaas waxaa kugula jira macalinkii koorsadaani dhigayay oo ah aniga. Sidoo kale, qofka rabo inuu koorsadaani qaato maxaa looga baahan yahay? Qofka rabo inuu koorsadaani qaato waxaa looga baahan yahay saddex shardi. Kow, inuu moobeelka gacanta haysto ama smartphone waxa loo yaqaano. Labo, inuu haysto internet. Saddex, inuu haysto baasaboor nooca uu rabo ha ahaado. Kaliya waa inuusan baasaboorkaasu dhaxsaneen, laakiin inuu baasaboor haysto waajib ama qasab ma aha. Waxaa qasab ah inaad waxbarashadii ama aqoonteedii sida suuqan looga shaqaysanayay aad aqoon u leedahay. Dib ayaad baasaboorka ka samaysan kartaa markii cilmiga aad barato. Soo marka sidee isaga soo diiwaangeli karaa marka koorsadan? Saaxiibayaal, si aad isaga diiwaangelisaan kooraskan oo aad u iibsataan, waxaad tegaysaa Googlahaaga ama Chromekaaga. Halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa xirfad.net. Xirfad.net sidaas uu yahay ayaad u qoraysaa. Waxaad leedahay start. Okay, start markii aad dhahdo, horta waxaan idin ogeysiinayaa, horta marka ugu horeysa waxaan ogeysiis iga ah oo aan idin ogeysiinayaa halkan haddii aad imaato course-ka, horta waa course-kan. Course-kan wuxuu ahaay $100. Discount ayuu ku jiraa, 40% ayuu discount ku jiraa. Meeshii $100 aheyd, $60 ayaad ku iibsanaysaa. Qiimo dhibistaasuna waxay soconaysaa inta bisha ka dhiman, bisha sagaalaad shanteeda ayay ku egtay, insha Allah. Maadaama websiteku bilow uu yahay, course-kuna bilow uu yahay, waxaan ugu talagalay 100-ka arday oo ugu horeysa in ay ku helaan 40% discount ah. Discountigaasuna wuxuu socon doonaa ilaa bisha sagaalaad shanteeda ayuu ku egyahay. Wixii xilligaas ka dambeeya, insha Allah, course-ku sidiisii hore ayuu ku noqon doonaa, insha Allah. Fadlan ka faa'iideyso si aad ugu guuleysato discountkan 40% ah. Waa chance aan kusoo mari doonin, insha Allah. Soo marka halkan marka aad imaato oo xirfad.net oo sidaan kuu keeno, halkaas ayaad ka bilaabaysaa. Marka aad cusub tahay, waxaad leedahay login ayaad leedahay. Login markii aad tiraa, waxaad leedahay register aad ku xijinaysaa. Halkan Gmailkaada iyo passwordkeeda wax ma gelinaysid, waa ka boodaysaa. Halkan ayaad waxaad leedahay register. Inta wax ma gelinaysid, waa ka boodaysaa. Okay, register markii aad dhahdo, maxaa kugu xigi doonaa? Isla aragno. Okay, halkan ayaad buuxbuuxinaysaa first name, last name iyo username iyo passwordkaaga ayaad gashanaysaa. Halkaana waxaad gashanaysaa password cusub oo kii Gmailka aan ahayn, laakiin midka aad rabto inaad websitekan kusoo gasho ayaad halkan ku samaysanaysaa. Okay, aan isla aragno si practical aan iskula sameyno. Marka halkan waxaan gashanayaa Cumar, Cumar oo first name ah, last name-na waxaan leeyahay M Abdi oo kale ayaan qorayaa, Cumar M Abdi. Okay, halkaana waxaan ku qorayaa username, waxaan leeyahay Omar M Abdi, usernamekayga waa kaa. Okay, intana waxaan gashinayaa Gmailkayga. Waxaan leeyahay Omar M Abdi 1 oo kale. Waxaan raacsiinayaa @gmail.com, @gmail.com. Okay, hoos maxaan gashanayaa marka? Halkan ayaa ma meesha ugu muhiimsan waay. Waxaan gashanayaa magac iyo lambar iyo xarfo oo kuwa adda ama hashta ama afargeeska ah. Okay, aan bilowno. Halkan waxaan gashanayaa Omar, xaraf waaye. Waxaa laga rabaa meeshan inuu tick ku saaro, tan tick ku saaro, tan tick ku saaro. Tick maxaan ka wadaa? Yacni inuu meeshan kuu buuxbuuxsamo. Hadda tan waa buuxiyey, labadana dhiman. Waxaan qorayaa xarf lambaro 1, 2, 3 oo kale. Intana waxaan ku darayaa xaraf oo ah calaamadda percentage oo kale aan raacsiinaya. So marka waxaa lagu dhahay strong password ayaa haysataa. Saddexdii xariijina meeshana waa lagu buuxiyey. Isla passwordkii inta ahay ayaa inta kusoo guurinaya. Marka waxaan sameynayaa kana highlight sameynayaa, copy aan leeyahay marka, ama sidiisa usoo qoraya, copy ma ogola. Okay, maxaan leeyahay? Omar 1 2 3 calaamadda percentage-ka. Mujeedaa meeshaan waxaa laga rabaa inuu tick ku saaro. Haddii kan iyo kan ay isleeyihiin, tick ayuu ku saarayaa sidaas oo kale. Markaas maxaan leeyahay? Register ayaan leeyahay oo kusii soconayaa. Okay, halkaan ku keena marka. Halkaan marka profilekaadii waay, Omar M Cabdi. Mujeedaa halkaan uu keena profilkeyga waay. Marka hore ugu soo dhacay meeshan adiga ayaa iska leh. Profilkan sawira saaran kartaa. Halkaan waay profile waay. Enroll course halkaan ay kusoo gelaysaa. Watch list, kuwa watch listiga aad sii gashatay oo kale inta kuusii gelayaan. Reviewga inta ka arki kartaa. My quiz and activities halkaana ka arki kartaa, quizka iyo su'aalaha. Okay, order history halkaana ka arki kartaa. Question answer, su'aalaha iyo jawaab halkaan lagu soo dhigayaa. Halkaan enroll course ayaa kuusoo gelaysaa, course aa qaadatay. Tanna waxaa waaye active course, waa course markaas active ka ah. Complete course, marka course ka dhamaysana halkaan ayay waxay kuu noqonaysaa 100% complete course. Okay, hadda meeshaan eber waayo oo wax course ah iguma jiro. Sideen marka rabaa inay iisoo gashay? Sidee iigu soo geli kartaa halkan profilkayga aniga aan abuurtay? Sidee course iigu soo geli karaa? Sidoo kale haddii aad xirfad leedahay oo xirfad passiontigaada uu xirfad yahay, halkan waxaa kugu qoran become an instructor. Websitekan waxaa ka noqon kartaa macalin ayaad ka noqon kartaa haddii aad xirfad leedahay. Waa soo dalban kartaa, Gmailkaada ayaa halkaas soo gelinaysaa, waan ku aqbalayaa, waad isoo wacaysaa. Become an instructor soo dalbadaad leedahay, aqbal, xirfadaada ii sheegaysaa, sidaas ayaad meesha macalin uga noqon kartaa. Okay, hadda dashboardkan aniga ayaa iskale, course wax iguma jiro. Sidee marka course ku dalbanayaa? Halkan marka aad joogto, halkaas ama halkaas ayaa ku dhufanaysaa oo ah courses ama home, labadaas mid ka rabta ku dhufsanaysaa. Okay, hadda home aan ku dhufto kale. Courses ama home labada waa isugu kaa mid. Okay, sidaa u jeedo websiteki sidan ayuu ugu soo baxa. Marka learn the fundamental and master cryptocurrency course aan doonayo ilaa aan ka helo hoos ayaan u wadayaa. Waxaan waa YouTube-ka casharada aan uga hadlayo. Okay, waxaan dhan waa course. Horta intaanan course u gadagelin, sidoo kale qaybta sarifka lacagaha cryptocurrency halkan ayaan ku sameeyey. Halkan ayaad kasoo daawanaysaa USDT sarifka lacagaha cryptocurrency, waa ujeeda inay ku qoran tahay. Halkan ayaad kasoo dalban kartaa. Sidee u dalban karaa marka? Hal mar ayaan keli ku dhufanayaa. Waxaad soo ogaanaysaa qiimaha maalinkaas lacagta cryptocurrency ee USDT da aan ku sarifayo. Automatic maalin walba waa isbedelaa suuqa. Hadduu soo daato, lacagta sarifka waa isbedelaa automatic. Anigana intaan ka bedelaa. Marka hadday maanta 3 percentage tahay, 3 aan ku qoraa. Hadday 2 tahay, 2 aan ku qoraa. Haddii 1 ay tahay, 1 aan ku qoraa. So marka si aa ula socoto suuqa cryptocurrency ee sarifka USDT da inta oo maraayo, meeshaasa kusoo dhufsanaysaa, halkaana imaanaysaa. Halkaan iska akhri. Marka waxaa leedahay halkan waxaad kala socon kartaa maanta qiimaha sarifka uu maraayo ayaad kala socon kartaa. Tafaariiq, hadda xilligan videoga aan duubayo ee USDT da boqolkiiba waxaan ku sarifayaa $3, 3 percentage ama $3%. Waa wixii 1000 ka yar waay. Wixii 1000 ka yar 3% ayuu marayaa. Jumlana waxaa waaye waa wixii ka badan 1000, 2.5% ayaa lagu sarifayaa suuqa. Ma fahanti? Jumlo markii ay tahay iyo tafaariiq markay tahay way kala lacag badanta. Tafaariiqda xoogaa boqolkiiba waa 3 percentage, jumladana waa wixii 1000 ka badan markii aad sarifanayso Waa 2.5%. Okay, halkan marka iska hubi meeshaan haddii ay kaa qaldoonto lacag iyaysa kaa qaldoomin. Haddii lacag badan ay tahay, halkaana kusoo diraysaa merchantigan. Haddii lacag yar ay tahayna, waxaa kusoo diraysaa lambarka ayaa kusoo diri kartaa. Soo marka iska hubi ayaa lagu yiri lambarka WhatsAppka iyo lambarka aad lacagta kasoo dirayso inay isleeyihiin. Lambarkan saddex saddexdaa WhatsAppkiisa igala soo hadal, ama si aad isaga hubiso halkaas ayaad taabanaysa. Meeshaan ujeedaa midigta, meeshaan WhatsAppkayga ayaa ku qoran. Automatic haddii aad rabto inaad lacag soo dirto, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Automatic WhatsAppka wuxuu ku keenayaa meeshii aniga aan lahay. Okay, si lambarka uusan kaaga qaldoomin, si automatic marka halkan ku dhufato lambarkayga ayuu ku keenayaa. Markii aad rabto inaad soo dirto, waa inaa igala soo hadashaa WhatsAppka. Halkaas ayuu yaalaa. Click haddii aad ku dhufato oo hal mar aad click siido, waxa waaye sidaas ayuu igu soo dhacaya aniga, oo waxaan ogaanayaa inaad maaragtay website-ka aad ka socoto. Okay, aan sii wadana waxayna marka. Saaxiibayaal, sababta aan marka aan u sameeyey sarifkan lacagta cryptocurrency ma ahan inaan dhaqaalo ama hanti aan ka sameeyo. Sababta aan u sameeyaa waxay tahay maadaama online scammers ama tuugada ay kusoo badatay, dad badan ay ila soo hadli jireen maalin walba oo ay dhihi jireen: "Ustaadow, dad sariflayaal ayaa lacagta u diranay, manan waan iisoo diri diideen." Sidaas darteed ayaa waxaan u sameeyey sarifkan lacagta cryptocurrency si macaamiisha igu xiran ay uga sariftaan meel amni ah lacagahooda cryptocurrency markay sarifanayaan. Ee ma ahan cryptocurrency sarifkeeda meel dhaqaale laga sameeyo. Ayada dhamaaba boqolkiiba markii sarifka xawaalada iyo waxaas dhan laga jarjaro ayaa waxaa soo haraysaba wax dhururuq ah ayuu qofku ka faa'iidaya. Soo marka waa daneyn aniga aan idiin danaynayo idinka si hantidiina meel ammaan ah aada uga sarifataan. Ee ma ahan wax aan anigu iska sameeyey. Maadaama dadka customerkayga igu xiran ay iga soo dalbadeen inaan sarif cryptocurrency u sameeyo, ayaan sidaas ugu sameeyey si ay ammaan ugu noqdaan, hantidoodana meel ay ammaan yihiin ay uga sariftaan. Okay, aan kasii socono marka. Sidaan marka homeka u timid ama courses aad taabatay, koorsooyinka sidaan ayay kugu soo baxeen, soo maaha? Casharadiian sii wadanaynaa marka si qofka course uu dalbanayo. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Course-kana ka faa'iidaysta, 40% ay ku jirtaa oo discount ah ilaa bisha sagaalaad shanteeda. Okay, hal maraan ku dhufsanaya marka markaan rabo inaan course-ka dalbado. Sidaas marka aan ugu dalbado course-ki waa kanaa. Maxaan leeyahay? Add to cart ayaan leeyahay. Sidaan igu soo baxaya. Maxaan leeyahay? Add to cart. Okay, add to cart markii aan iraa, hoosaan u baxayaa. Waxaan leeyahay view cart ayaan leeyahay. Okay, view cart markii uu yiraa, hoosaan u baxayaa. Marka waa meesha maha waa course markaad dalbanaysid. Halkan ayaad waxaa leedahay proceed check out. Proceed check out ayay ku dhufanaysaa hal mar. Okay, maxaan ku dhahay? Dib aan u noqdayaa, waa isku inkugu soo celinayaa hal mar si wixii maaragtay inkugu fududaadaan. Hal mar ayaan dib idin celinayaa. Okay, waxaan kasoo bilaabayaa course-ka ayaan kasoo bilaabayaa. Maxaan ku dhahay? Course-ku markii sidaan uu yahay oo halkaas aad ku aragto oo ama aad home kusoo dhufsato, hadda course haddaad home aan ku dhufto, haddana courses aan ku dhufanaa mujida waa isku mid. Mid daarta ayaad soo dalban kartaa. Sidoo kale koorsooyin badan ayaa meeshan aan kusoo bandhigay insha Allah. Xirfadan waxaa waaye waa Pixel Lab mobile graphic design la dhahaa, af Soomaali waaye, waa $6. Ayadana qiimo dhimis saas ugu jirtaa. Tan waa WordPress training course waaye, waa $15, iyadana qiimo dhimis ku jirtaa. Video editing ayadana waa soo socda insha Allah. Okay, maxaan ku dhahay? Hal mar sidaas ayaad course ugu dalbanaysaa cryptocurrency. Sidaas marka ugu dhufato, maxaa leedahay? View cart ayaad leedahay. Haddana hoos usii baxaysaa, maxaa leedahay? Proceed check out. Iga check garay waay, macnaha course-kan ii dalab. Meeshan markii proceed check out aad imaato, halkan waay meesha ka dalbanaysa course-ka. Marka halkan waxaa ku qoraysaa first name. Maxaan leeyahay? Omar ayaan leeyahay. Last name maxaan leeyahay? Abdi oo kalan leeyahay. Okay, inta maxaan ku qorayaa? Soomaaliya ka dooranaysaa. Intana wadanka aad joogto, haddaa Muqdisho joogto, haddaa Gaalkacyo joogto, haddaa Garowe joogto, meesha markaas aad joogto ayaad kusoo qoraysaa. Hadda anigoo kale waxaan leeyahay, waxaan joogaa, kaba soo qaad, waxaan joogaa Muqdisho. Muqdishan doortay. Okay, sidaas markii aad u buuxbuuxiso, inta waxaa gelinaysaa lambarka. Aniga hadda lambarkayga ayaan gashanayaa. Okay, haddana qoro Gmailka asaga iisii geliyay, mujeedaa? Intaas markaan buuxbuuxsado, halkaana waxaa kaaga soo baxaya lambarada aad lacagta ku diiri lahayd, aa ku diri lahayd, hadday tahay Zaad Service, hadday tahay Sahal iyo adeegyada kale dhan. Haddii ay tahay, lambarkaas ayaa kusoo diraysaa. Waa lambarka lacagaha aan ku sarrifo oo WhatsAppka. Lambarka saddex saddexda ayaad kusoo diraysaa, ama waxaad kusoo diri kartaa merchant accountkan. Okay, inta badan laakiin kan inaad kusoo dirtaa ku fiican, WhatsAppkaas lambarka saddex saddexda kusoo dira. Sidaas markii aad Gmailkaada iyo waxaa xogtaada aad sidaas uga gashato, ee lacagtiina lambarkaas aad ku dirtay, ayaad waxaad leedahay meeshaas yaraa tick siile, "I have read and agree to website" ayaad leedahay. Maxaa leedahay marka? Place order ayaad leedahay. Orderkan iyo qaad. Lacagtii waa dirtay, waa buuxbuuxisay, sidaana tick kugu saaraya. Marka "Your order is completed" ayuu ku yidhi. Waa meeshii ugu dambeyda waay macnaha. Sidaasaad waxaa ku dalbatay courseka. Ani marka waa ila soo hadlaysaa. Marka sidaas ticktan oo kugu saaro ayaad ila soo hadlaysaa, WhatsAppka igala soo hadlaysaa. WhatsAppka meel u dooni maysidba, intuu ku yaala meeshan le keli ku siina, WhatsAppka automatic kugu keenaa. Marka sidaas oo WhatsAppka aa ugu soo dhufato oo aad ila soo hadasho, waxaa leedahay: "Ustaadow, lacagtii waa soo tuuray, lambarkaasaana kasoo tuuray, courseka iisoo fasax. Gmailkaygana waa magacaasa igu qoran, lambarkaasna waa wataa." Soo marka aniga waa fiirinayaa Gmailkaada iyo lambarkaadana isku fiirinaya, waa kaa saxaya, waa kuusoo fasaxaya automatic intay kuusoo gelaysaa. Marka meeshaadii ayay kuusoo gelaysaa oo profileka, ma fahanti? Soo marka sidaas ayaa isaga diiwaan gelinaysaa Xirfad.net. Halkan ayay kuusoo gelaysaa. Hadda eberta ah course one ayay kuu noqonaysaa. Haddii laba course aad dalbato, course two ayay kuu noqotay, laba course kuu noqonaysaa. Saaxiibayaal, coursekan waxaa ku qaadanaysiin horta cryptocurrency trade ayaa ku qaadanaysiin. Sida uga jeediinba, waa sidii cryptocurrency aad uga shaqaysan lahayd oo si professionala aad uga shaqaysan lahayd adigoo adeegsanaya xirfadda loo yaqaano trade. Marka courseka labaad oo aan soo wado, insha Allah, wuxuu noqon doonaa crypto investment ayuu noqon doonaa. Tan marka waxaan usoo hormariyey maadaama qofka marka uu bilaaw yahay waxaa u fiican tan inuu hormarsado, midda kalena waa u dambeedaa. Haddii midda kale qofka uu qaato, xoogaa waa ku yara adkaanaysaa, laakiin middan marka uu soo qaato, ta kalena way u fududaanaysa, way isku xiran tahay. Soo marka taasna insha Allah asbuucan dhexdiisa ayaan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.